الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii maanta shucuurtayda iyo dareenka waxaan ku koobo garan maayo, waayo horta meel laisku yimaado guriga Ilaahay baa ugu wanaagsan, waayo guriga Ilaahay khayr mooyaane wax kale lagama wado. Run ahaan markaan arko amba aan dib u noqdo masaajidku qaabku ahaa, dadku xaafadu siday ku ahaayeen, saa uu Caaqil Maxamed sheegay, 7 qof ayaan ku tukan jiray masaajidka. Laakiin aniga markii masaajidka laga dhiibay waxaan garanayaa in keli qof keliya aan ku tukan jiray masaajidka. Masaajidka waxa laga dhiibay 2005-tii markii la dhisay ayaa gacanta laga geliyey. Xaafadahana cid alle cid degeneed xaafadaha agaarkan may jirin. Aniguna waxaan ahaa nin dhalinyarta xilligii ugu macaanay ku jira, dhanna kubad ka ciyaara, dhanna wax ka soo barta. Waa xilligu qofku legdamayo oo dhan noloshiisa uu u baahan yahay cid garab gasho oo hagto oo toosisa. Masaajidku wuxuu ii noqday meeshii i hagtay ee noloshayda 100% digrii beddeshay ayuu ii noqday masaajidku. Run ahaan 2005-tii masaajidka markii la dhisay ee cidlada iska ahaa, waxay dhici jirtay salaad subax cidba inay lala tukan jiray, aniga inaan kala seexan jiray masaajidka, cid aan cidda la tukataa inay jirin. 2000 iyo la soo gaadhay ilaa 8-dii ayay waxay noqotay in xaafaduhu ay soo degaan, 7-dii, 8-dii ilaa xilligaa. Duruus masaajidka waxaan ka bilownay oo Ilaahay noo suurto geliyey 2012-kii. Run ahaan ardaydii ugu horreysay aan kitaab anuu u bilaabo halkaas soo fadhiisto, de Cabdiraxiim baa ka kow ahaa ardaydii ugu horreysay saa isoo hor fadhiisata. Qaarkood iminka Sacuudigay joogaan oo Ilaahay subxana wa tacaala dee cilmigii iyo aqoontii aanu baranay ayaa laga beri laga badi weeyaan, iyagaa iga badiyeyba. Run ahaan Cabdiraxiim yare de ani agteeda aad buu uga yaryahoo waxaa masaajidka u dhiibay isagoo 13 jira ayaan ku aaminay mikrofoonkan u dhiibay. Asxaabtii kale ee masaajidka la heli jirtay ee waktigaa isla soo hor fadhiyeen keligii baa ka soo hadhay oo u guntaday waddadii aan anigu iyo dariiqaan mariyey inuu asna sii maro ka sii badiyo. Xaafadda markii ay soo badatay dadku deegaanka uu soo buuxsamay soo bateen, waxay noqotay in 2019-kii, 20-kii markii karoonuhu dhacay inuu Cabdiraxiin aragti cajiiba uu keeno, oo aragtiyooyinkii igu layaabka badnaayee Cabdiraxiin aan ka arkay. Uu yihi maadaama xaafaddeena dad fara badanoo danyar ay ku nool yihiin, haynu samayno in dadkaa danyartaa u kacno, amba dad dibadaha waxu weydiino, amba dad xaafaddeena dhex degana waxaysta waxuna weydiino. Urur masaajidka ka dhex aasaasan baa jiro oo xafiis u yahay masaajidku oo la dhahaa Miskiin Kalkaal, oo bil walba gaar ahaan welina xilliyada Ramadaanta 30 xaafadood, xilliyada dhaxanta soo dhacdo ilaa 50 xaafadood baan bustayaal siinaayoo aada u liita, oo qaarkood indhalaa yihiin, naafo yihiin, lixdii lixaad qaarkood ka maqan yihiin, qaarkood odaygii biilinaya uu ka xanuunsanayo. Aragtida ugu weyn ciddii keentay waxay ahayd Sheekh Cabdiraxiim ba, maasha Allah. Marka horta wax la beerto waxa ugu fiican dad oo lagu beerto khayrkii wanaag. Anuu jiheeye iyo tilmaamuun baanu ahaa, laakiin in goobta noocan oo kale saa u qurux badnaato Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow Cabdiraxiim baa iskale oo juhd iyo dadaal ku bixiyey.
Xigsiinaa guddoomiyaha guud ee
Heerkaa uu masaajidku soo gaadhay waxaa soo gaadhsiiyey Odayaasha xaafadda.
Sheekh Cabdi.
Run ahaan markii Sarkaal Maxamed naloo soo degay iyo Caaqil Maxamed, masaajidka iyadoo hawshiisu ay aada iigu ballaaratay oo masaajidku qaraxyo dumisuu keenay, xaafaddeena ku dhex yaallaana ay tahay xaafad aan wax laga heli karin oo masaajidkii hagaajin karin, qurxin karin, nidaamin karin, waxaa garab u noqday masaajidkii oo soo egdegay oo masaajidka la soo jaaray Sarkaal Maxamed. Wuxuu noqday tiir adag uu masaajidku yeeshay. Waar fadhigan ka kacanaayo dadkiinu tegaynaabe ayuu adeer Maxamed oo caaqilka iyo sarkaalkuba yidhaahday, labadaa Maxamed ee magacii nebiga wata sala allahu calay wasalam. Wuxuu noqday markaa masaajidka inaan u samayno dayr, inaan u samayno qayb dumara oo ay ku tukadaan taraawiixda awal waa loo kala xidi jiray, qayb dumar aan u samayno, in dhalinyartii masaajidka hawsheeda heshay ee ahlu khayrka ahayd inaan u samayno qol gaara. Masaajid dhaqaale aan lagu bixin, masaajidada imika magaalada Hargeysa 90% waxay ku tiirsanyaen dhaqaale, amba nin company oo gaaraa dhistay, amba haayad baa dhisto waa laga daba hayaa, amba xaafadda dadka lacagta leh xaafadda ayaa ka warhayo imaamka iyo mu'adinkaba iyo masaajidka wixii qabta. Laakiin masaajidku 19 sanuu dhisan yahay, cidda garab oo ah, gaashaan oo ah, waa la cidda la jaarka oo Caaqil Maxamed iyo Sarkaal Maxamed iyo Axmed oo ag fadhiya, adeer Mahdi iyo Aadan oo isagu baryihii dambena way dhammaan odayaasha ayaa ka mid ah tiirka masaajidka ee idhaahda war haynu u kacno masaajidka, haynu qurxino. Markaa waxay noqotay dowraduna aragti uu Cabdiraxiim keenay bay noqotay in 4 sano ka hor uu yihi dowro ama u qaban arday. Qariib bayna noqotay, waxaan nini masaajidada waaweyn baa lagu qabtaa dowree, sideen markaasuu yihi carruurta yaryar ayaynu u qabanay si carruurta xaafadeennu ay noqdaan kuwo masaajidka camirow buuxiya, intay bannaanada ciyaari lahaayeen, xaafadaha shiidi lahaayeen. Runtiina waad ogtihiino meesha haddii ay yimaadaan istaambas caas yimaado, qafladdaa farabadata, waayo dadka badanaa basaska wada quluubtooda qaasiya badankooda, dhammaantood ma odhan, lakiin badankooda quluubtooda qaasiya. Hadday raislayaal yimaadaan kasii daranba, oo meeshii meel suuqa isku beddeshaba, meeshii carruurtii meeshaasay wax alla wixii laga maqlay iyo wax walba duubaya. Sidoo kale dee iminka waxaa jira baraha bulshada isaga qabsadayba, oo wax alla wixii sharka markiiba dhegtooda carruurta ay ku dhacayaba, oo wax alla wixii baraha bulshada haysta xaggaa dibadda markay masaajid ka baxdid baad ugu tegaysa iyadoo carruurta ku hadaaqayaan, markiiba waad ogaanasay macallinkii kale wax soo baray. Markaa waxay noqotayba aragtidaasi aragti aad iyo aad u cajiibo wanaagsan bay noqotay oo miro dhasha, waayo masaajidka u camirmay, ciyaalkii xaafaddu, waalidkiiba xataa waalidkii ayaa hooyo walba carruurteeda khayr bay la jeceshay. Waalidkii masaajidka la jaar ahaaba hooyo walba tiri war meesha khayrkaa hangeeya dowladda. Lixdii biloodba markay arday fasax galaan dowladda waan u qabanaa. Dowladdan haddaba waxyaabaha gariib ku tahay, cajiib ku tahay, layaab ku tahay, hore loo arag waxaa ka mid ah in ardaygu siduu u fadhiyo markuu laba xiisadoo dhigto qaybtaa dambe loogu sameeyo nusu saace. Cabdiraxiim aad baan ugu mahadnaqayaa xaaskiisa oo iyaduna ka qayb qaata khayrka. Waalidka waxaa loo baahanya masaajidka la jaarka iyo waalidka carruurtiisu magaras khayrka la jecel inay iyaguna wax alla wixii masaajidku u baahan yahay ay nagala qayb qaataan, waayo nusu saacaha dab baa loo golaa, hawl baa loo maraa, qaybtaasa dhaliya dhalinyartaa wax baranaysaa. Qof walba masaajidka uu soo weysaystaa, markuu saa masaajidka usoo galo salaadii sunnaha ee masaajidka ayuu tukadaa, deetana wuxuu fadhiistaa markaa uu casharka dhigto, laba xiisoo dhigto, qaybtaa dambe u fadhiistaa, nusu saaciibu si dega sharaabkiisa cuntadiisao dhan oo dhamaystira ayuu cunaa, isagoo niyad u hayo laba xiisoo dambe haddana loo sii raaciya. Saa darteed waxa wanaagsan in khayrka la iskala qayb qaato oo khayrka aan loo kala hadhin. Dadaalkii annagu naguma yaro oo war wadna idamka Ilaahay. Waxaan jeclahay mas-uuliyiinta iyo magaranaysaa odayaasha iyo jaarkuna inay dhalinyarteena sidayn u hadayn lahayn, Ilaahay baa hadeeyey, inaguna u taabagelin lahayn, inay iyaguna insha Allah nagala qayb qataan dacwaddaas. Waanu wadanaa Ilaahay idamkii, hadday noqoto dowrooyinka, hadday noqoto miskiin kalkaalkaa dadka danyartaa aanu xaafadda wax ugu qabanano, waxalle wixii khayriya Waanu kala magaranaysaa hawsha waanu wadanaa. Odayaasha iyo dadka ka soo qayb gala iyo mas-uuliyiintana aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.